Maanta horteeda joogta, aad baan idin salaamaya. Marka horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay inaan halkanoon dee marna madaxweyne ka ahaa, waxyaaba TV-ga uu ka mid yahayna waxyaaba aan ka aasaasay ahayd, inaan maanta aan idinku soo booqdo. Taariikhdii TV-gan aan samaynay waxay ahayd taariikh haddaan isyar dul taago. Waxyaabaha aan TV-ga ku keenay in la sameeyo waxaa ka mid ahayd berigaa Imbagaati baa lagu dooranaya Cabdillahi Yuusuf 2004-tii. Markaasaa waxaan daawanaynaa aniyo Awil, wasiirkeygii maaliyadda, TV yaroo markaasi Xamar toos u soo gudbinaya doorashada ka socotaa Imbagaati. Markaasaan Cawil yidhi, wax badan baan qabanay, laakiin wixii ugu muhiimsanaa bana logi oo ah media. Niman aan dowlad bahayn baa media samaystay oo xaafada iska jooga. Markaa TV waa inaan samaynaa. Horta TV-gu sidaasuu ku yimid. Run ahaantiina dee waxaan arkaa maanta inuu koray. Waxaan xasuustaa beri au yar xumaado, muuqaalka soo saari waayey, oo dhallinyaradu markaa way ku cusbaayeen oo waxay yidhahdeen, waa bahalkii wax ku dhacay, malaa waxbaa lanaga xaday. Waxba lama xadin baan idhi. Nin aan garanayo yaqaano electronicska ayaan berigaa u yeedhay, Siciid Aamin, ma I don't know la shaqeeya. Markaasaan idhi, bahalkii uu shaqayn waayey, bal adaa farsamada yaqaanay, bal eeg. Markii dambe kii muuqaalka soo saarayay TV yaroo xumaaday buu ka soo saaro oo ku rakibay, markaasuu saani u shaqeeyey. Waxaan filayaa maanta inaad wax badan ka barateen miidiyii. Adduunkuna iminka wuxuu u socdaa si xawli ah oo maaragtaanay dee qof kastiba TV buu haystaa, mobilkiiba TV noqdo. Miidiyihii maanta wuxuu noqday miidiyo qof kastiba u haysto. Run ahaantiina waxa weeyaan horumarkaa socdana waa dowladnimadu, waxa weeyaan jaajuur ninba inbuu saarayaa, way soconaysaa, inay istaagto ma ahin, horumarkuna uu soconayaa. Laba daraadle anugu kolleyba inaan soo boqdo way ahayd. Waxaana jecelahay bal wixii ku duwnaa, wixii khudbadaan akhriyayay, safaradii aan tagay, wuxoo dhan ba halkan aan ku soo shubi jiray. Waxaasoo dhan buug baan inaan qoran rabaay, oo taasna waxaan jecelahay in la ii ururiyo oo aan hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo maskaxda bini aadamku ma wada hayn karayso waxaas. Marka horka ay ku jirto baa lagu ogaanayaa. Waan idiin hambalyeynayaa run ahaantii, wax badan baad barateen dee. Imanka maalintaa la furayey iyagoona TV nina una ka shaqaynin baa ilmada idaacadda qayb ka mid ah uunbaa shaqada bilaabay. Run ahaantii waanan arkaa inay meelo badan dibadda waan ku arkay, mar Londona joogay, mar meelo kale aan tagay, dee TV oo ilaa meelaha gaadhay. Berigaa dhaqaala buuranna lama hayn, laakiin waxaan furaha ku rognay bal horta in la furo oo meel dadku ka hadlo loo sameeya, local baan marka hore. Laakiin markii dambe in hawadan lala gelin kara waan ogaanay, kharashkeegaa bato. Annagu hawada aad marmar baan gelin jirnay, laga maarmaana inta badan baanu gelin jirin. Waxaanan Calina iminkan isba baranay Burco anoo madaxweyne ku-xigeenah, isagoo dhallinyaro ah, oo ayaan beriga nabadaynta Burcaan ka waday beriga 2007, 1997, berigaasaan isbaranay. Markaa dee ragguu iska soo daba korayaa, anugu iminka waan sii gaboobayaa, Cali waa ka da'daydiibuu ku soo socdaa. Maasha Allah, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah.